Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh nabadgelyada iyo horumarka ayna soo gaarsiiyey aynu maanta doorasho madaxweyne ku gelayno. Mid waa hambalyo qaranka Somaliland oo dhan howlihii doorashadan uu soo waday, nabadgelyadii iyo xiisihii iyo xamaasadii daljacaylka ahayd ee aynu ku soo wadnay dhammaanteen qaran ahaan doorashadu inay hirgasho waan ku hambalyaynaya qaranka. Saddexda xisbina waxaan ku hambalyaynayaa taageerayaashoodu sidii ay uga qayb galeen tartankii 7da maalmood xisbi waliba qaadayey, xisbi waliba isagoo doorashada oo xamaasan xisbigiisa taageeraya si ay uga soo qayb gasheen, saddexdaba waan ku hambalyaynaya. Waxa shirarka intaa laga la qabanayay iyo soobaxyada iyo dhoolatusyada iyo haddii la yidhahdo xamaasadda siyaasadda xumadda doorashada nabadgelya inoogu dhammaatay. Wixii dhacay waa wax yar marka loo eego hawshan wadnay. Waa caadi xisbiyada iyo dadka in ay yimaadaan xajimo yar, laakiin qaar sokeeye ahaayna qaar khalkhal geliya may ahayn. Taana taageerayaasha xisbiyada dhan waa ugu mahadnaqaya. Qodobka labaad, waxaynu u sheegaynaa oo aynu doorashadan ka doonaynaa oo doorashadii dhibta intaa leeg ee dhaqaale ee wakti ee juhda aynu u gelaynaa, caalamka waynu kula garnaqsanaynaa. Beesha caalamka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, dowladaha jaarka ah, boqolaalka dowladood, waxaanu leenahay dadka Somaliland ma gayaan in indhaha laga laliyo oo ictiraafkooda gardarre loogu diido ama loo aqoonsan waayo. Ummadda waxaasoo tacaba gashay ee u gashay nabadgelyada gudaheeda iyo ta caalamkaba iyo ta gobolkaba, ee u gashay horumarinta dalkeeda iyo gobolka iyo caalamka wax ka geysatay, xaq bay ugu leedahay. Waa markii shanaad ee Somaliland doorasho gelayso oo ay ku muujinayso go'aankeeda qarannimo, midnimadeeda iyo horumarkeeda. Maantana waa garnaqsi labaad ee codeeya ama muwaadin ha u qaadanin warqadda iyo codka aad ridaysaa inuu ku egyahay qof aad dooranayso. Qarankii baad hirgelinaysaa, ictiraafkiisi baad raadinaysaa, horumarkii baad iyaad raadinaysaa. Taasina waxay kaaga baahan tahay inaad si mas'uulah uga qayb gasho doorashada maalintaa, oo dadaal leh, oo nabadgelye leh, oo dulqaad leh, oo xaq dhowrid leh. Marka safka la galaya saddexda xisbi waa isku mid, hawl qaran baa la hayaa, nin waliba codun buu ridaya. Ninka wax khariba ama qulqulateeya qarankula dagaalamaya cadowguu la mid yihi. Taana waa in ogaada muwaadinku uu taa qaataa. Taasina waa waxaynu caalamka kula garnaqsanayna, gudaheennana hore ugu marayno. Muwaadiniinta codaynaysana waa hambalyaynayaa, xeel qaran bay gudanayaan, si wanaagsan ha guteen. Ta u dambaysa waa saddexdeedan oday. Dadku dhammaantood waxay nagu waaniyaan nabadgelyada ilaaliya, sidaa yeela. Waxaan la yaabaa oo la yaab kuwaanu Somaliland ka ilaalinay 30 sannadood iyo ka hor, kuwaan Somaliland ogolayn oon ognahay qalbigooda alla yaa muxuu yidhi Cabdi Cabdiidaan alla yaa ku doxo haddana aan ku dilinoo waxa kugu jira dibadda soo dhiga. Qaar aan laan daba aaminsanayn oo weligood ka soo horjeeda oon hadda u calool banaanayn ayaa nagu waaniyaha dalka ha gubina, dalka ha rogina. War annaga saddexdeen taa looga warwari maayo, da ahaan looga warwari maayo, waayo arag ahaan looga warwari maayo, xil ahaan looga warwari maayo. Tartanka uma gelayno inaanu dalka wax yeelano, inaanu horumarnaa baanu doonayna. Mid waliba tabtaa lagu kala doodaya, war saanaa fiican iyo saanaa fiican baanu isku ayaa lagu doodaya. Col ma nihino, rag saaxiib baanu, dad in badan soo wada shaqeeyey baanu. 13kii sane, 15kii sane xisbiyo jireen, saddexdii waa taagneen. Qoladani labadaniba u cid bay ahaayeenoo labadii doorasho hore ay dhaceenba labada u cid bay ahaayeenoo raggii dul qaatay ee qaranka dhisay bay ahaayeen, yidhi waa xaq. Doorashadii dowladda hoose raggii soo maray way dhibaatada badnayd, rag looga baqda maaha. Intaaba xisbi baanu kusoo jiro, ragtaa wada dalkooda horumar doonayaan. Markaa waanada badan ee dal soo jeedeen baa laga saddexda saddex leeyahay nama qabato. Nin walba anaga tan walax jeclo badan, nina tan noo waanin maayo, nina tan dhibaatada noo sheegi maayo, nina intaanuu soo marrin muu soo marin, nina dareenkaanuu qabno uma qabo. Markaa waanada ay farta ku goon tahay cid aan dan kale ayna waaninaysana ma geyno. Saddex xisbiga ayna xisbiyaduna ma geeyaan. Ragga xisbiyada jooga weligood ba ha isu doobiyaan, dan qaran bay dhisayaan. Weliba aanu dabasay dheer labada ninoo layga biqi maayo maanta nin la yidhahdo lagu waaniyo taa joogo. Waanuga wanaagsan dhibaatada dalkani soo maray 30kii sane u dambeeyey. Ta kale dee anigu meel laba maxasoo meesha oo iga taalla malaayiga waxaa u baxsanaya haddii buuqdhacee oo Yurub ay carruurtii wax ka joogjoogaan, mana bixi karaa anugu idla midun baan. Haddii dabku gubto ninka ku dhex gubanayun baan malaa Faysal iyo dee diyaarad baa heli karaya, anigoo fiisi waxba heli karayaane. Marka ana taasaaban sii dheeray. Haddii qola badan tirahdo ninkuu askari oo yar kulul yahay, war maanta anaa kasii liitay idinka. Waxay dhahaan gaaladu beedkaaga salad qura lagu wada rido, aniga beedkayga dhammaantii salada Somaliland buu ku jira. Markaa ma raba inaad taataabto, taasina waa ta iisii gaarka ah. Taana waxaan ugu adkaysanayaa waanada badan xisbiyada qabin Xisbiyada fawdo looma samaysan, xisbiyada nabadgelyaa loo samaystay. Tartanka waxyaalaha yaruu keenaa wax colaada ma. Waxaa lee xaru 25-ka cisho soo 21-ka cisho soo marray iyo wixii ka horreeyay mikrofoonada la iska weerarayay iyo wixii la is yidhi tartan iyo codkala riixashahay. Maanta waynu ka midaysanna, qarankaynu ku wada dhisaynaa 13-ka iyo maalinta ka dambaysa iyo ta ku xigta iyo ta ka horreysa. Mid quraynu cadowgeennu inaynu ugu qoslo ma doonayno. Ninka Somaliland neceb waa kuwa faraas fiifiiqay ma doonayno. Saddexda kii soo waxaa kii kale, we are all friends, anna mid baanu. Maxaa loo baqaya? Yaa inagu dhex jira? Ugu dambeyn waxaan u degayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ku dhawaaqday inay khalkhal geli doonto doorashada. Annagu nabad baanu doonaynaa, Somaliland baanu. Somaliland dagaal way ka soo daashay. Somaliland dagaal waa waay arag. Somaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo wada dhaqmo wuxuu kaga wanaagsanaan jiray. Mid baase jirta, weligeed ba cadow noo gacan qaaday, noo gacan qaaday muu jabi waayin. Weligayo cadow nagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco.